Waa tahay mudane xildhibaan, dhowaan waxaa madaxweynaha qaranka uu xadhigga ka jaray madaarkii Berbera oo hab casriya loo dhisay. Madaarkaasi ahmiyadda uu leeyahay qaranka Somaliland, hadday tahay dhinaca maalgashiga, hadday tahay shaqaalaha muwaadiniinta shaqada ka heli doona, hadday tahay ardayda laftigooda oo shaqo abuur ka heli doona, iyo dhinacii maalgashiga ee maalgashiga dhinaca caalamka ee waddankeenu ka heli doona, inahaasaan jeclaa inaad saaka aada iga warantid oo aad dareenkaaga dila wadaagtid.
Bismillaah, waan salaamaya Mudane Caydaruus. Waa guul soo hoyata qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in maanta dib loo furo airportkii Berbera oo weliba la ballaariyay, dibna loo habeeyey, taasoo insha Allah ay ka heli doonaan shaqo fara badan dadka ka mid ah waddanku, soona kordhin doono dhaqaale, hadday tahay cashuuraadka kasoo galaya dadka airport kasoo dega, cashuurta laga helaya dadka ka shaqeeya iyo cashuurta ciddii meesha soo martaba. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya horumarka fiican ay soo kordhisay hay'adda ama maareeyaha uu hormuud ka yahay airportada iyo dhulka. Aad iyo aad baanan usoo dhaweynaya. Insha Allah waxaan rajeynaya inay guul fara badan usoo hoyso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhinac walba kastoo ay tahayba, ayna noqoto qayb ka mid ah uun fududeynta horumarka dalka iyo soo jiidashada ilaha dhaqaale. Waxaan ogeyn faa'iidada weyn ee dekadda Berbera dib u ballaarinta DP World ay ka wado, airportkina imika waa kan raacay. Insha Allah waxaan rajeynaya mashaariic kale oo waaweyn oo dadkii ummadaba faa'iido u leh insha Allah ay kuwa ku xigi doonaan.
Matalan ardayda jaamacadaha oo kale, hadday tahay shaqaalihii oo kala duwanaa ee muruqmaalka oo kale, dekadda siday shaqada uga heli karaan, bal iyada ka warran.
Wallahi haddii hal qof oo Somaliland shaqaalaha ka mid ah oo shaqo kale, inaga weynoo guul, waayo dee dowladdu inta badan waxay mas'uul ka tahay ummaddan iyo sidii loo jihayn lahaa, waliba loogu abuuri lahaa shaqo abuur. Marka hal qof oo Somaliland hadduu shaqo helo, inagu dadkana waa dad isku nool ah, waxaa laga yaabaa in 10 qof mas'uuliyaddiisa u qaado. Marka qofkaas uu shaqada helo, ilaa 10 qof oo kale inay kasii faa'iidaan. Marka waa guul soo hoyatay. Insha Allah waxaan rajaynaya ardayda jaamacaduna inay meel ay ka heli karaan practical badan ay noqoto, oo markay theory-ga soo dhigtaan meelaha ay shaqooyinka iyo suuqyada ay soo geli karaan ay noqoto. Waana shaqo abuur. Waxaan waddanka soo kordhin doonaa dakhli fara badan oo intii ka horreysay ka badan hadduu Ilaahay ka dhigo waqtiyada samarka, iyo cid kasta oo u baahanba in lagu soo dhaweeyo hadduu Ilaahay ka dhigo airportka, dadkuna ay ka helaan service aad u sarreeya, si mar walba loogu soo hiloobo in la soo maro una soo jiidato diyaaradaha meel kastoo dunida marayaanba.
Bal dhinaca maalgashiga caalamka oo kale si ugu soo jiidan karto, ay ugu soo hiran karaan, iyo sidii xeerkii dhinaca maalgashiga ee arrimaha maalgashiga laftigiisa oo samaysan oo golaha wakiilada waa kuwii ansixiyey, hadda arrimahaasi say usoo jiidan karaan bulshada caalamka ee doonaysa inay maalgashado qaranka Somaliland?
Wallahi waa arrin fiican. Dee kulley anagoona dadejinay xeerkii maalgashiga markuuna soo maray, anagoo ka eegayna dhinaca maalgashiga, taasoo muhiimad ballaaran la dalka iyo qaranka intaba. Sabaha loo dadejinayo waxaa ka mid ah in maxay ahayd ciddii doonaysa inay waddanka maalgashataa loo fudaydiyo si ay maxay ahayd hantideeda ay ugu aaminto. Dalka Somaliland oo ka faa'iido qodobo dhowr ah, sida in cashuur fara badan dee waddanka iyo dalka uu soo geliyo maalgashiga intaa leeg ama dhaqaale intaa leeg waddanka maxay ahayd la soo gelaya. Talabaad ee looga faa'iideynaya waxa weeye waddanka inuu shaqo abuur uu sameeyo oo dad badan oo waddanka maanta bilaa shaqo ay shaqo ka heli doonaan, iyo maxay ahayd in aaminaadii caalamka oo marka laga hadlayo aqoonsiga waa qayb ka mid ah markaad kambaniyo waaweyn oo caalamiya kula soo xiriiraan ee waddankaaga maalgashtaan, waa aaminaad lagu aaminay oo lagugu aaminay hantidii adduunka. Marka taasna inay mar walba horumarkaasna uu sii joogtoobo, wixii annagana looga baahda ka golayaal ahaana insha Allah aanu fudaydno si qarankiiyo ummaddan ay u helaan maalgashi fara badan oo maxay ahayd wax soo saarka waddanka looga faa'iideeyo.